Maalin wanaagsan iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Laag. Waxaan u socdaa degmada Galgala. Galgala dad badan baa goortay Galgala maqlaanin. War Galgala Galgaladeedii maaha, waa magaalo camiran, shacbiyadii iyo bulshadii iyo dadkii deegaanku kulliga waa ku laabteen. Waxaan doonayaa maanta inaan tago magaaladaydii Galgala oo camiran. Waxaan doonayaa inaan muuqaalo badan oo qurux badan idinkala soo wadaago. Insha Allahu safar baan ahay. Iminka waxaan ku suganahay magaalada Laag ama deegaanka Laag sida aa u taqaaniinba. Galgala hadda waxa inoo jirtaa 38 kilomitir, laakiin waxa ay leedahay waddo aad iyo aad u adag. Deegaankaasaan rabaa waddadaas iyo safarkaasaan rabaa intii aan Galgala usii socdo inaan muuqaalo badan idinka soo gudbiyo. Waddadeeda xoogaa aad iyo aad bay caqabad badan u leedahay. Waxay leedahay dalcado aad u dhaadheer oo aad moodo dowgii Shiikh. Muuqaalo badan baan rabaa inaan idinka soo gudbiyo. Fadlan haddaan ugu cusub tahay YouTube kusoo biir, subscribe waa noo muhiim. Waxaa ila jooga mid ka mid ah dhalinyarada deegaanka Galgala oo saaka magaalada ka yimi, Caynaansha Geedi, soo dhowow.
Horta waa dhowahay, waxaan u socdaa magaaladeydii ay igu dambeysay 11 sano ka hor, 12 sano ka hor. Waxa farxadii ah inaan magaaladeydii dib ugu noqdo iyadoo camiran oo qurux badan. Insha Allahna dee inaga hor dhici mayno, waa nala socon doontaa. Hadalkiina wax dhameeyey odo bari.
Aad iyo aad muuqaalada la socda, mar walba muuqaalo qurux badan iyo falogyo qurux badan ayaan rabnaa inaan waddada idinka soo duubno. Haddana muuqaalkaa soco, haddana muuqaalka la soco. Insha Allahu inta muuqaalku dhammaanayona muuqaalka ka bixin, la soco. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Xilli qoraxdu aad u kulushahay ayaan rabnaa inaan Laa ka dhaqaaqno. Gaarigaan raaci lahayn waa gaariga kan. Bal waxaan isku dayaynaa inaanu dhabbada cagta saarro. Saacaddu waa yoome yoome, waa xilli aad u kulul. Insha Allahu haddanaan dhaqaaqaynaa. Dadweynaha hayo saaxiib macaan, safar salaama, safar salaama saaxiib, waan salaamayna. Aad iyo aad hadduu gaarigu dhaqaaqayaa. La socda muuqaaladeeda, la socda inta aanu bal magaalada Galgala ka gelayno, muuqaaladeeda la socda.
Safar qaatay 5 saac iyo dheeraad oo aanu ugu ambabaxnay magaalada Galgala ayaan rabnaa laamiga in aanu halkaa ku macsalaamayno. Waxaanuna cagta saaray dhabbada loo leexdo ee rafka ee magaalada Galgala. Safarkayaga caqabadaha ugu waaweyn oo aanu kala kulannay dhanka waddada ayaa waxa ay tahay rawdo aad iyo aad raf iyo silic aad iyo aad u adag ah. Gaariga aanu la soconnay in door ah ayuu waddada aad ugu rafaaday, taasna waxaa keentay waddada oo aan wax samays iyo daryeel ah aan helin. Waddada inta ka agdhow laamiga way yara roon tahay, laakiin silic iyo rafaadku waa markii aad gaadho Sugure.
Weli waxaan ku guda jiraa safarkayaga iyo socdaalkayaga iyo iminka waxaan soo gaaray geedka weyn oo la yidhaahdo Canjeesha. Xoogaa ayaa lagu nasanayaa dadka shacabka iyo dad waayeela iyo caruuro iyo waxbaa gawaarida saaran. Xoogaa baa dadku iska nasanayaan. Waxaan soo gaaray deegaan beero leh, bilic leh, hawo macaan leh. Kulaylkii iyo halacii ka dhacayay laamiga iyo dhulkaasi waan ka soo baxnay. Waxaan soo galnay hawo kale oo bedelan. Socodkaygii baanu hadda sii wadanaynaa. Gawaaridu haddeeray dhaqaaqaysaa. Muuqaalkayga la soco ilaa Galgala, ilaa waddadii Galgala oo adkayd, ilaa Balkhadar, ilaa Sugure, dhulkaasoo dhan baanu muuqaaladii kasoo gudbinaynaa. Nala socda.
Waddada aanu sii maray midig iyo bidix waxaa naga xigay beero cusub oo dhowaan la yagleelay. Tacabka iyo dalagga beeraha waxa aad moodaa deegaanka aanu sii dhex marayno in la fahmay oo waxa ay ku jiraan tabcashada beeraha. In yar markii aanu sii soconnay ayaanu waxa aanu ka dhammaanay dhulkii beeraha iyo bilicda lahaa. Waxa aanuna gallay dhul abaar ah oo sannada uu ku yaraa roobka iyo barwaaqadu. Deegaankan intii aanu maraynay kuma aanan arag wax xoolo ah iyo cidaha reer miyiga oo deegaankan degan, waayo waxaanu aragnay in uu yahay dhul cidlo ah oo lama deegaan ah. Waddadu weli waa ay bannaan tahay oo lama gaarin caqabadihii adkaa ee waddada intii adkayd.
Waxaa isaguna safarka igu weheliya saaxiibkay Rabiilo oo in badan aa page-kayga iyo YouTube-kayga ka aragteen oo aan maanta safar wadanahay, gaariga waan saarnahay. Rabiile, soo dhawow saaxiib.
Waa dhowahay. Dhammaan halkan waxaan ka wada salaamayaa bahda nagu xiran. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaanu safar baanu soconnaa insha Allah haddii Allah wadala saamaxo. Bacda safar waxaan rajaynaynaa inaan idiin soo gudbino xogo xasaasiya iyo dalxiis aad u qurux badan iyo dhul aad ku indhaqabowsan doontaan insha Allah haddii Allah wadala saamaxo. Ha moogaanina, soo dhowaada, like-ta, share-ta, commentiga ha ka ilaawnina. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Waxa aanu soo soconnaba waxa aanu soo gaaray caqabadihii waddada iyo waddada intii adkayd.
Waxa aanu soo gaaray toga weyn ee Sugure ee kalaxaa gawaarida waaweyna ay aad ugu rafaado.
Weli waxaanu ku jiraa safarkayagii. Hadda waxaanu joognaa magaalada Galgala. In yar bay noo jirtaa, ilaa 9 kilomitir, 10 kilomitir bay noo jirtaa. Tan waa mid ka mid ah dhalinyarada u socota Galgala ama magaaladiisii oo camiran u xagaabaxaya sanadka. Bal Cibraan, soo dhow.
Waa dhowahay kuwa macaan, kanaalka waa ku dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan tagno meesheedii oo muddo sanaha ugu dambeysay. Waa waxaa bixeen u dalxiis tegayno. Waa meel barwaaqo ah oo wax walba oo Ilaahay nabadeeda ah ay taallo. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dalxiiska, nabadii wax walba way furan yihiin. Sidii horena way dhaantaa oo burbur iyo baaba maaha, nabadii baa soo dhow. Galgalana sidii hore maaha, waa la dhisayaa, qurux baa laga dhigaya. Aad baa ugu faraxsanahay. Marka waa ka qayb galaya buu, aad baa u mahadsan tahay.
Waad faraxsan tahay, dareenkaaga lama soo koobi karo.
Aa wallahi bilahi, aad iyo aad.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Hay.
Raxiim, waan ku dhowahay janaalka Oday Bari. Anoo maanta oo musaafir oo ah una safraya deegaankayga muddo badan aan ka maqnaa Galgala. Waxaan dee aad ugu faraxsanahay deegaankayga oo muddo dheer kadib nabad noqday oo dadkii ay u guurayaan, dhismihii ka socdo deegaankii oo aan rabo inaan kusoo dalxiis tago muddada fasaxaan ahay 3 bilood xagaaga. Intaasaan lagu salaamay.
Iminka ayaanu ka soo gudubnay oo aanu rabnaa in aanu u tallaabno togii weynaa ee Balkhadar. Dhallinyarada iyo ubadka iyo dadkii degmada Galgala deganaa oo iminka sannada aada uga xagaabaxay. Waxaad moodaa sannada in dadku ay aada ugu soo xagaabaxayaaniin degmada Galgala. Waxaa jira dad dhallinyaro ah iyo dad waayeel ah oo wakhti dheer oo ilaa iyo 15 sano ah aan ku soo noqon magaalada Galgala. Laakiin iminka hadda dadka shacabka ah ayaa u xagaabaxaya ama deegaankoodii iyo dhulkoodii si doora ugu soo laabanaya. Waxaanuna iminka hadda soo gaaray Balkhadar.
Waqti hore intii aan dalcadda la samayn, halka iminka aan joogo waxaa ku ekaan jirnay waddada Galgala, waxaana la yidhaahdaa toga Dankuuga iyo toga Dhariinta ayaa isugu yimaada. Halakan ayay gawaaridu ku ekaan jirnay waqtigii hore intii aan la samayn dalcadda Galgala. Weli waxaanu ku jiraa safarkayagii, safarkii intii u xumayd baa noo hadhay, waxaana noo haray dalcaddii dheeraa. Nala soco muuqaalkayga, nala socda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hadda ayaanu soo fuulnay dalcaddii Galgala. Gaarigu hadda ayuu soo qabsaday dalcaddii Galgala. Waqti dheer oo aan soo soconay, muddo 5 saac iyo dheeraada aanu kusoo jirray. Waddada qaarna waa bannaan, intii rafka ahayd waa aanu soo dhaafnay, laakiin caqabad adag baa noo hadhay oo dalcaddii ah. Hadda waxaanu ku tiirsannay dalcaddii Galgala oo aan muuqaaladeeda idinla wadaagi doono oo aad ku arki doontaan in muuqaalka.
Waxaanu ku jirnaa safarkayaga iyo socdaalkayaga aan ugu soconay magaaladii Galgala. Waxaan halakan u maraynaa hadda safarkii aanu ugu soconay magaaladii Galgala. Halka waxaan ugu wadnaa, sidaad aragtaan, gaarigii baanu hadda ugu dhagax tuuraynaa. Wadankii amnigu noqday, waa bannaanaaday. Inta kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaa u badan aan u banayno. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dadkii magaalada u dhashay iyo dhalinyaradii inta joogta mooye intii kale inay nugu timaado magaalada aanu ka shaqayno. Dadka waxaan u rajaynaynaa guul iyo khayr. Annagu magaaladii baanu joognaa, idinkuna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad noo timaadaan. Guul iyo khayr baan idiin rajaynaya. Haddana gaarigii baanu dhagax tuuraynaa, xilligu waa xilli gaaban. Waxaanu ku jirnaa safar aad iyo aad u adag oo aad u dheer. Waxaanu dhagax tuuraynaa gaarigii. Waxaan rajaynaynaa inaad ugu iman doontaan insha Allahu Galgala insha Allah. Guul iyo khayr baan idiin rajaynaya insha Allah.
Wadadan markii la marayo badi dadka rakaabka ay gaariga way ka lugeeyaan. Waxaa keliya oo lagaga degaa dadka inta aan socon karin iyo haweenka iyo caruurta. Dadka inta lugeyn kartaay gaariga waa ay ka digtaayo, waa loo fududeeyaa si aan gaarigu culayska dalcadda uusan u dareemin uu isaga oo tamashlaynaya dalcadda ka baxo. Caqabad adag ayaa loo maraa Galgala, laakiin markii aad magaalada tagto Galgala waa janno gabana.
Halkan gaarigu iminka ka soo baxayo waxaa la yidhaahdaa labada dhagax. Waagii horena waxa ay ahaan jirtay hal dhagax oo isku dhegsan. Odayadii hore iyo dadkii hore oo deegaanka ayaa kala jeexay halkii dhagax oo ka soo saaray waddo gaarigu maro. Haddana iminka waxaa la yidhaahdaa labada dhagax.
Suga cabaya. Haa, maanta u maskax.
Waa aragtaa dhalinyaro, waxaanu ka banaynaynaa dhagaxii. Xilligu waa xilli gaaban. Waxaanu ka soo hadlaynaa idaacaddii Oday Bari oo maanta safarka nagula jira oo socdaalka nagula jira oo shaqada nagula jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad nagu iman doontaan oo nagala qayb qaadan doontaan. Way garanayaan dhammaan inta reer Galgala ah oo dhulakan u dhalatay, way garanaysaa dhulakan iyo dalcaddii iyo way garanaysaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad nagala soo qayb qaadan doontaan Ilaahay idinkiis. Shaqadaas waa shaqo adag. Haddana gaarigii baa soo socda Ilaahay idinkiis. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu sidaa ugu bannayn doono xagaaga kan. Ummadii oo dhan meeshii bay isku tagtay dhammaanteed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan dhabooyinka furi doono xagaaga dambena insha Allah, innagoo gawaari qatilan ku iman doono insha Allah. Khayr baan idin rajaynaynaa iyo barwaaqo. Haddana waa kan dadkii dhammaantooda shaqaynaya, dabadii baa loo dhagax tuurayaa, dhammaan ummaddii way ka shaqaynaysaa magaaladii. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo inaa noo timaadaan Ilaahay.
Weli waxaanu ku guda jiraa safarkayga. Hadda waxaanu ka soo baxnay dalcaddii dheereyd oo Galgala aad muuqaal ku soo daawateen. Sidaa arkayseenba, halkan markii ay soo gaaraaniin dadku, markii ay dalcadda ka baxaan, halkan waxaa la ohan jiray Alxamdulilah, maadaama goortii dalcadda halkan laga soo baxo fiqdii ugu sarraysay ay halku tahay. Markii halkaa laga soo baxo oo banaanidkaa la gaaro ayaa dalcadda saa lagaga soo dhamaaday. Marka sidaasa waxa loogu bixiyey Alxamdulilah. Gawaari badan baa jirta oo meesha ku dhacday. Waxay ahaan jirtay dalcad aad u shil badan, laakiin iminka hadda dadkii deegaanka ayaa wax badan ka qabsaday, iskooda ku qabsadan oo ku qabsaday. Dhul badan bay sibir iyo laamiya saarsadeen, iyagoon cidna wax weydiisan ayay lafahooda uga shaqaysteen. Marka halkan aan iminka hadda ku suganahay waxaan leeyahay alxamdu. Marka waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maadaama aanu dalcaddii Galgala nabadqab kaga soo baxnay.
Waxaanuna iminka soo istaagnay figta sare ee dalcadda Galgala meesha lagaga soo dhammaado. Halka iyo togaga naga hooseeya oo aad halkaa ka arkaysaaniin waa dhulkii aanu ka soo baxnay, maadaama ay Galgala ku taallo dhul aad iyo aad u sarreeya. Iminkana waxaan rabnaa iminka in aanu ku baxno karinta Galgala, oo gaarigu markii uu halkaa soo istaago waxaa kuu muuqanaysa magaaladii Galgala, waatan halkaa kaaga muuqata. Dadka deegaanka iyo dadka ku suganay Galgala markii gaarigu halkaa soo istaago ayay gaariga muuqiisa iyo araggiisaba horay ka arkaaniin.
Muddo 5 saac oo aan soo soconay safarkayaga, hadda iminka weli magaaladii maanaan gaarin, laakiin waxaa noo muuqatay magaaladii qayb ka mid ah ee Galgala. Sidoo kale hadda waxaan 2 kilomitir, 3 kilomitir noo jira qaybta ugu hooseysa ee beeraha magaalada Galgala. Weli waanu sii soconnaa oo iminka safarkayga aanu ku guda jirnaa insha Allahu. Bal magaaladana waxaanu idinka tusi doonaa haddii Ilaahay idin ka dhigo muuqaallo badan.
Iminka ayaanu soo galnay magaaladii Galgala, waxaanuna hadda ku sugannahay xaafadda magaalada inta ugu hooseysa amase geedka damalka. Markii aanu magaalada soo galnayba qacdiiba waxay dhanka bidix indhaha iyagu qabteen dhallinyaro garoon kubad ku ciyaaraysa amase isboortiska. Waxaanu aada u soo dhex galnay magaaladii oo aad arkaysaaniin timirteedii iyo beeraheedii waaweynaa.
Waxaanu markii aanu soo gallaba indhaha ku dhufannay dhirta timirta, geedka loo yaqaan naasa lo'aadlaha oo hadda aa moodo inuu soo casaanayo. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad YouTube ku cusub tahay inaad subscribe noo saadho, fiidiyowgana aad sii share garaysaan. Wabilaahi towfiiq.